Waxaynu markaa u baahannahay, haddii tacabkii SNM uu noqday in maanta dowladii dalka Somaliland ay ka jirto, nabadgelyana maxaanku dhahdayey ay ka jirto, horumarna uu ka jiro, waxaynu u baahannahay markaa inaha iyo meelaha aynu isleenahay saluug baa ka jira inaynu saluuggaa xadidno oo qabanno. Hadalladii hadda la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa halkan in loo baahan yahay ninka SNM markuu meel tago inuu aqoonsi leeyahay. Arrinkaa dembigeeda innaka iskale, inteenna SNM baa isule iskale, xafiiska Sooyaal, xafiiskeenna Sooyaal baa leh, intayada waaweyne xilalka qabataa la leh. Hadda laakiin maanta marka halkan laga maanta laga bilaabo waxaan loo sameynayaa SNM kaarhkii aqoonsiga. Sooyaal baa madax ka noqonaysa, Sooyaal baa soo diyaarinaysa si aan la isugu soo gabanin oo kuwii awrtu cunayna odhanin SNM baanu nahay. Nidaam baynu u samaynaynaa, nidaamkaa Sooyaal baa soo samaynaysa. Wasaaradda daakhiliga xafiiska lagu sameeyo kaarhka aqoonsigaa idiin samaynaysa.